Aragtida ah in la soo saaro jiil da'yar ah ee bedeli kara ciyaartoydii ka horeysay si ay u matalaan xulka qaranka Soomaaliya, kooxaha heerka koowaadna ee dalkeena Soomaaliyana ay kaga soo muuqdaan.
Markaas magaca Soomaaliya ku bixinaa maana magac kale aan wadan kuma baxeyno.
Si fiican.
Waa taariikh ugu fiicaneed oo Soomaaliya ay maanta tii hore mid ka fiican aan ka gaari karno, insha Allah. Aamina aan leeyahay.
Horta qorshahan ah in dhalinyaradu ay tahay cidda keliya wax bedeli karta, waxaan qaadanay 4 sano, 6 sano ka hor aan qaadanay Waxaan u qaadanay in aan bilaawno tartanka dugsiyada gobolka Banaadir.
go'aankan.
Dhalinyaradan hadda arkaysa xulka qaranka matalayo koobka soo hoyay waxay ka yimaadeen dugsiyada gobolka Banaadir iyo gobolada.
Marka dagaalka hadda iyo hardanka hadda 17 jirada inay u dagaalamayaan
Mid ka duwan waa kan.
Waa in markaa ay ka gudbaan marxaladdan si ay u gaaraan marxaladda koobka adduunka ee 17 jirada.
Taageeradu marka hore waxaan jecelnahay dadku guusha keliya inaysan ugu taageerin, aas-aaska hore oo diyaar garoobga ah inay nagu taageeraan, la dhiirigeliyo ciyaartooyda, ganacsatadu soo booqdaan, ay ciyaartooydu ay kulamo loo sameeyo.
Halkaan ku sugannahay waa garoonka kubadda cagta ee Engineer Yariisow Stadium. Waxaa galab walba tababar xoogan ku sameynaya ciyaartoyda 17 jirada ee dalkeena Soomaaliya, waxayna isku diyaarinayaan ciyaaraha israreebka ee koobka adduunka. 17 jirada xulka qaranka dalkeena Soomaaliya oo waqti adag uu geliyey Macalin Nuur Amiin ayaana markaa ka muuqanaysa dadaalkii xoogganaa ay markii hore natiijada ay kaga soo gaareen ciyaarihii barigii bartamaha ee lagu soo gabagabeeyey dhowaan magaalada Addis Ababa ee dalkaasi Itoobiya. Haddaba ciyaartoyda ayaa ka muuqanaysa diyaargarow aad u xoog badan, ayagoo markaa isku diyaarinaya in natiijo soo jiidasho leh markaa ay u soo muujin doonaan mar kale ummadda Soomaaliyeed. Balse waxaan marka hore wareysiyo kala duwan aan la yeeshay iskudubaha xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta iyo sidoo kale macalinka xulka qaranka ee dalkeena ee ciyaartoyda 17 jirada markaa hogaaminaya, Macalin Nuur Amiin. Balse marka hore iskudubaha xiriirka Soomaaliyeed ee Jamaal muxuu ka yidhi?
Waa mahadsantahay Bibaye, waa kaaga mahadcelinaya fursaddan qaaliga. TV-ga Raysna waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Bibaye, gaar ahaan waxaa tahay saaxiibka isboortiga muddo dheer lasoo bilaabay kubadda cagta Soomaaliya. Marka intaas uga gudbo, xulka qaranka Soomaaliya muddada ugu dambeysay wuxuu waday tababarkii caadiga ahaa, wuxuuna u diyaar garoobayaa ciyaaraha Algeris oo 12 dala oo zonal oo representative ah. Zonekeena waxaa matalayo South Sudan iyo Soomaaliya. Annagana tababarkii ayaa noo socday. Runtii waxaan rajaynaynaa waa ka culus yahay tartankan tartankii hore, wadamo badanaa ka soo qayb galayo. Ujeedadiisana waxay tahay afarta dal oo ugu sarreeya inaan ka mid noqono FIFA World Cup Under 17 aan ka qayb galno.
Waa sidee hadda waddadan ay qaaday xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta, aragtida ah in la soo saaro jiil da'yar ah ee bedeli kara ciyaartoydii ka horeysay si ay u matalaan xulka qaranka Soomaaliya, kooxaha heerka koowaadna ee dalkeena Soomaaliyana ay kaga soo muuqdaan?
Waa mahadsantahay Biibay. Horta qorshahan ah in dhalinyaradu ay tahay cidda keliya wax bedeli karta, waxaan qaadanay 4 sano, 6 sano ka hor aan qaadanay Waxaan u qaadanay in aan bilaawno tartanka dugsiyada gobolka Banaadir.
go'aankan.
Dhalinyaradan hadda arkaysa xulka qaranka matalayo koobka soo hoyay waxay ka yimaadeen dugsiyada gobolka Banaadir iyo gobolada. Aragtidaasna waxaan qaadanay dhowr sano ka hor. Waxaana u qaadanay waxay tahay ciyaartooyda waaweyn mustawa ahaan iyo ciyaar ahaan iyo diyaar garoow ahaan waxaa ka fursad badan ciyaartooydan oo da'da yar oo 12 jir ayagoo ah, 15 jir ayagoo ah. Marka xiriirku hadda wuxuu qorsheynayaa in da'a kala duwan aan helno: 15 jir, 17 jir, 20 jir, 23 jir. Waxaan hadda diyaarinaynaa xulal noocaas ah. Weligeed ma dhicin, laakiin maadaama guushii ee Sakaafa aan soo hoyinay, waa fadhiisanay, waxaan qorsheysanay in aan heli karno tartan walba iyo da' walboona looga baahan yahay. Ilmahana waxaan rajaynaynaa inay ay da'da gudbaan. Hadda macalinku isbeddel uu sameeyey, ciyaartooyda hore ciyaartooy badan kanuu kusoo daray, si hadhow da'da oo meesha oo age groupka ah hadday qaar ku dhacaan in la helo qaar kaloo ayagana oo bixi kara.
oo ku fiican
Marka diyaargarowgii aan wadnaa, wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha way nagala shaqeysaa, xiriir kubadda cagta, macallimiinta, annaga dhinaca meediyaha. Sanadkan guushii Sakaafa waxay mideysay dadka Soomaaliyeed.
Si fiican.
Maadaama guul la keenay, waxaa la yidhi ha loo diyaar garoobo tartankan, 3 biloodaa ka dhima. Sababta hadda aan isku diyaarinayna waxay tahay in aan natiijo ka keeno.
Si wanaagsan.
Marka waxaan rajaynaynaa in Algeris aan bisha Abril 8-deedii bilaabanayan tartamadaas ka hor inaan helno xero oo dibadda ah, si oo waxa lagu ciyaarayo ma ahan artificialkan oo kale ma ahan.
Si wanaagsan.
Waa coos oo natural lagu ciyaaraa.
Si ula qabsadaan.
Si ula qabsadaan cuntadii iyo tababarkii iyo cimiladii.
Si wanaagsan.
Waxaasoo dhan marka qaranka kubadda cagta uu ka shaqeeyaa. Waxaan rajaynaynaa in diyaargaroow fiican haddaan helno inaan guulna keeno, insha Allah.
Waa tahay. Hadda maxaad ugu baaqaysaa ummadda kaa daawanaya Rays TV, Jamaal, maadaama aad tahay nin khibrad weyn u leh dhinaca
Wallahi ummadda waxaan ugu baaqaynaa waxay tahay taageero.
Si wanaagsan.
Taageeradu marka hore waxaan jecelnahay dadku guusha keliya inaysan ugu taageerin, aas-aaska hore oo diyaargarowga ah inay nagu taageeraan, la dhiirigeliyo ciyaartooyda, ganacsatadu soo booqdaan, ay ciyaartooydu ay kulamo loo sameeyo.
Si wanaagsan.
Sababtoo ah xulka qaranka Soomaaliya xiriirka kubadda cagta keliya iskama laha. Xulka qaranka Soomaaliya wuxuu matalaa magaca Soomaaliyeed, cid goonina iskama laha.
Si fiican.
Marka waxaan rajaynayaa guushii maadaama ay namideysay diyaargarowgaana in lagala shaqeeyo. Mediaha Rays TV waa idinkaga mahadcelinaa fursaddan. Stuudiyihiina waa imaan doonaa.
Si wanaagsan.
Waa ka hadli doonaa diyaargarowgeena iyo sida aan tartankaas ugu diyaargaroobay iyo rajooyinka aan leenahay.
iyo rajooyinka dambe aad Waa tahay, aad baad mahadsan tahay Jamaal, waan kaaga mahadcelinaya waqtiga quruxda badan aad na siisay.
Adaa mudan.
Thank you.
Bibaay saaxiib sporti waa.
Macalinka xulka qaranka dalkeena Soomaaliya ee 17 jirada, Macalin Nuur Amiin, oo si weyn markaa ugu dadaalaya horumarka ciyaartooyda da'yarta ee dalkeena Soomaaliya, ayaa isna ka warbixiyey aragtidiisa u diyaargarowga isreebka koobka adduunka ee dhowaan markaa ku soo wajahan xulka 17 jirada ee dalkeena Soomaaliya. Waraysi aad u qurux badan ayaa ina dhex maray aniga iyo Macalin Nuur Amiin. Bal marka hore, Macalin Nuur Amiin, waxaan jeclaan lahaa inaad warbixin kooban aad naga siiso diyaargarowgan ciyaartooyda isku diyaarinaya ciyaaraha ee isreebka 17 jirada ee dalkeena Soomaaliya.
Maasha Allah, walaalkay BY, marka hore waa mahadsan tahay adiga iyo TV-gan Rays aan sida wanaagsaneed noogu soo booqateen oo halkan Conis Stadium Engineer Yarisow aan tababar ku sameyno. Alxamdulilah, diyaar garowgeen maasha Allah. Ardayda aan ka soo xulnay tartamada hadda socdo, 38 kooxood iskuul ah oo ka socda garoonka gaadiidka aan sanadka soo sameynay. Waxaa kale oo iskood noogu yimid dhalinyaro ka socota Kismaayo, Baydhabo, waxaa la yihahdaa Hargeysa iyo Garowe, iskood u yimadeen marka because xaqay u leeyihin.
Si fiican.
Ma fahamtay? Ilaa haddana selectigay ka mid yihiin, weli toole aqoontooda iyo waxooda ay ku joogaan.
Waa tahay macalimu, waqti intee la eg ayay galab walba markaa tababarka qaataan?
Wallaahi anaga 8 saacaan balannaa, ilaa balanna 8 saac. Waxaan ku ballanna wax kale maaha, in waxa aan haysano qofkii maqan wax uu ku maqanaya ilaa og.
Si fiican.
Ma fahamtay? Inaan wax ogaano waxaan haysano iyo waxaan haysano, because plan trainingka ah wax walba ku salaysan yihiin tirada oo ciyaartoyda. Marka waan isku nimaanaa, waxaan haysanay, waxaan maqanaan kala ogaanaa, tartiibkeena iska nasanaa, iska hoos qaadanaa. Salaada casr markaan dukano aan plankeena oo trainingka aan ka howlgalnaa.
Markaasaa la qorsheeyaa.
Mayba, qorsheena waa hore u wadanaa.
Macnaha waxaan ka wadaa markii garoonka la ama hadba xaddiga ciyaartoyda.
Haa.
Si fiican.
Sideeda haddii u ahaay plan A-gaygan wadaa.
Si fiican.
Haddii aan wax kala waayo, plan B oo ah isla systemkii oo plan trainingkayga aan uun maarata qorshe ahaan u sameeyaa maarata. Marka alxamdulilah, wallaahi maasha Allah, aniga macallimiinta dadka waxbay aaminsan yihiin.
Si wanaagsan.
Waxay aaminsan yihiin hadda questionkaaga oo ah meesha aad ka timid iyo meesha aad u socotay waa kala duwan yihiin.
Si wanaagsan.
Kala duwan yihiin.
Si fiican.
As system ahaan ay kala duwan yihiin. Kana koob CECAFA waaye, kana koobka Africa oo lagu talo, because dowlado fara badan oo maarata oo zonalka ah aa isugu yimid laba laba dowladood. Welina anaga Soomaaliya ma markii ugu horeysa aan ka qayb galno. Horta intaasaaba horta sharafa qaybgalka oo taariikhiya ah. And then laakiin waxaan aaminsanahay aniga Cameroon iyo Egypt iyo maxaa la yirahdaa Algeria iyo dowladooda ciyaartooydooda aaminsan yihiin, laakiin I believe, Ilaahay aaminsanaa tii horena ardaydan inay wax ii keenayaan aaminsanaa, because waxay ii keenayaan waxay tahay wixii aan geliyo tababar oo asa technical mento iyo tactic mento, ma fahamtay, iyo adkeysigooda iyo wixii aan ka rabaa beritol inay ii fuleen, because waxaan aaminsanahay, Ilaah aaminsana, ayagaa aaminsana inay wax keenayaan. Laakiin dadka waxay ku leeyihiin Cameroon ama hayso Algeria, no, because aniga waxaan aaminsanahay kuwan shalay waan aaminsanahay, haddana waan aaminsanahay, insha Allah Ilaah idinkiis.
Natiijo inay gaari doonaan.
Ilaahay idinkiis. Waxa Ilaahay na siiy, laakiin ka qaybgalka inaan football, international football aan dheelayno aan aaminsanahay.
Waa sax. Waa tahay.
Wuxuu Ilaahay qadartuna sii gaar waayo afarta semifinal u soo baxdo ayaa toos waxay u aadayaan.
Ka qayb geli Marka dagaalka hadda iyo hardanka hadda 17 jirada inay u dagaalamayaan
Mid ka duwan waa kan.
Waa in markaa ay ka gudbaan marxaladan si ay u gaaraan marxaladda koobka adduunka ee 17 jirada.
Already tan waaba kasoo gudubnay mo.
Si wanaagsan.
CECAFA.
CECAFA.
Hadda laakiin CAF waay waxaan u tartamayno.
Si wanaagsan.
Ya, Africankaas CAF oo loogu tartamayo koobka Afrika. Afartii oo soo gaarto Semifinalkana si toos waxay u aadayaan because Yes, waayo sababta koobka Afrika qofka qaaday wuxuu u aadaa World Cup soo ma?
Semifinalka. Si toos ah, koobka adduunka. Si wanaagsan. World Cup aadaa, si fiican.
Asiga isagani kaalinta afraad afartaba.
Si wanaagsan.
Marka insha Allah ilaadankiisa Ilahay waxaan ka baryaa, walow tana CECAFAna marka ugu horeysa oo aan 17 ka kusoo guuleysan ay tahay taariikhiya. Wadadii isla wadadii aan marayna oo laakiin ka duwantii. Ma fahamti?
Macnaha shaxda u bedelaysin.
Wadadii lee maraynaa. Wadadii maadaama aan marayno, ileen wadamo kale oo hore waxay nagu horumarisay xagga dhaqaalaha iyo wax walbo, laakiin football I believe inay naga horumarsanayna aaminsan ani.
Si wanaagsan.
Because footballka adduunka laga dheelaan rabna inaan dheelno insha Allah. Hadduu Ilaahay rabno fulyaalkana waxaa waaye waxaa fulinayo geesiyaalkayga insha Allah hadduu Ilaahay rabno.
Saas aan rajeynaya.
Waana aaminsanahay Ilaahay idinkiis, Ilaahay idinkiis, Ilaahay idinkiis in aan meel geyn doonno magaca Soomaaliyeed hadduu Alla yiraahdo no.
Waa tahay. Maxaad ugu baaqaysaa ugu dambeyntii, anagoo fursaddan mar aan rabno inaan kaga faa'iidaysano ummadda Soomaaliyeed ee kaa daawanaya TV-ga Rays TV, maclimuun?
Wallaahi waxaan dhihi lahay marka hore noo soo duceey horta. Because magaca Soomaaliya ku bixinaa maana magac kale oo aan wadana kuma baxayno.
Si fiican.
Waa taariikh ugu fiicneed oo Soomaaliya ay maanta tii hore mid ka fiican aan ka gaari karno insha Allah. Na aamina aan leeyahay, aqoonteenna aamina, dadnimadeenna aamina, wuxuu Ilaahayna siimaan wax kalena maaragtaa kama keenin.
Sax, lama soo kulmaysin.
Laakiin waxaan hambal idin leeyahay, waa laba jago oo weligeen aan tagay koobkiina, alxamdulilah, idinkaa haysta Soomaaliyey.
Si wanaagsan.
Ka qaybgalkaana awal ma haysane Soomaaliya, haddana ka qaybgalaa haysatiine. Insha Allah noo soo duceeya Ilaah idinkiis inaan midda mid ka fiican aan gaarna aan doono haddii qadar Ilaahna qabatana.
Sax, waa lama diidan.
Insha Allah idinkana ducadiina soo duceeyaan lahaa.
Waa tahay maclumu, aad u mahadsan tahay waqtiga quruxda badan aad noo suurtagelisay iyo warbixinta kooban aad inaga siisay diyaar garowga ciyaartooyda 17 jirada.
Adigaa mudan, adigaa mudan.
Waxaan rajaynaynaa inay guulo kala duwan marka ay gaari doonaan, adiguna aan kaaga mahad celinayno, ummadda Soomaaliyeedna ay kaaga abalahayso natiijadii quruxda badneed ciyaarihii.
Because Soomaaliya, Soomaaliya iskale.
Waa tahay.
Insha Allah.
Waa tahay, insha Allah.
Aad waa mahadsantahay.
Aad waa mahadsan. Daawadayaal, intaas ayaan ku soo afmeerayaa warbixintii aan idinkaga diyaarinay ciyaartooyda 17 jirada xulka qaranka dalkeena, oo aad aragtaan in galab walba garoonkan kubadda cagta ee Engineer Yariisow Stadium marka ay ku qaadanayaan, ayagoo rajaynaya in ciyaartooyda xulka qaranka 17 jirada ee dalkeena Soomaaliya inay markaa gaaraan afardhamaadka si ay markaa u suurtageliyaan ka qaybgalka koobka adduunka ee 17 jirada. Waana midda keliya ay ku haminayaan dhammaan maamulka ugu sareeya ee xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta. Waxaana barnaamijka idiin soo diyaariya, halkan idinkaga soo jeedinaya saaxiibkeena Maxamed Ibraahim Biibaaye. Tan iyo barnaamij midkaa la mid ah intaynu ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo, isboorta horumar leh insha Allah.